Allahu khaaliqu kulli shay, Allahu khaaliqu kulli shayin wahuwa calaa kulli shay, wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Allahu khaaliqu kulli shay, Allah Ilaahay khaaliqu kulli shay, kulli shay, wax kasta isaga abuuray. Araggan Ilahay isaga abuuray, buuraha waaweyn isaga abuuray, badaha isaga abuuray, cirarkan waaweyn Ilaahay isagaa abuuray, dayaxa Ilaahay isagaa abuuray. Shay kasta ma jiro, kalluunka badaha ku jira. Allahu khaaliqu kulli shay, wax walba oo maanta dunidan ka jira Ilaahay isagaa abuuray, bilowgiisiina isagaa lahaa. Faatiru asamaawaati waalard, curiyihii curiyey, hindisay, sameeyey wax kasta oo maanta koonkan ka dhaqdhaqaaqa ama yaalla, hadday caro noqoto, hadday biro noqoto, hadday dad noqoto, hadday xayawaanaad noqoto, hadday geedo noqoto, wax kasta. Allahu khaaliqu kulli shay, Ilahay wax ka dambeeya ma jiro, isagaa bilaabay. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, shay kastana Ilaahay isagaa wakiilka ah, isagaa maamula, isagaa iskale, isagaa jaangooya, isagaa ku tasarufa. Kumanaankan kun ee zalaasishu iyo dhulgariirku laynayo eed arkayso waa maqaadiirta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, isagaa jaangooyey inay xilligaa dhintaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummatii haadihi ummatu marxuuma. Xadiidkii Imaamu Alxaakim uu wariyey, waafaqahu Dahabiyu, waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ummatii haadihi ummatun marxuuma, ummaddayda tan ah waa ummad Ilaahay u naxariistay, ummadaha kale way ka raxmad badan tahay, waa ummad wada naxariisa oo Ilaahayna u naxariistay oo umamka kale fadligaasay dheer tahay. Markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa calayha cadaabun shadiidu, yani laysa calayha cadaabun fi laakhira, cadaabkeeda aakhiro cadaab badan ma aadi doonaan, cadaabuhaa fi dunya, laakiin cadaabka ummaddan adduunka loogu keeni doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo see loo cadaabayaa? Cadaabuhaa alfitanu waalzalaazilu waalqatlu buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadaabkeedu waa dhimasho fara badan, waa dhulgariir fara badan, waa dhexdoodoo islaaya, waa fitnooyinka laisku fitnaynayo, ayuu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxyaalaha dhacayno arkayno, ama isdilka ah ama isbaabi'inta ah ama zalaasisha ama waxaanoo dhan, waa min calaamaati saaca, waa qiyaamihii oo soo dhowaaday. Koonkan Allihii wakiilka ka ahaa ayaa jaangooyay in la soo aruuro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, ayuu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga qaaliga ah, maalmahan waxaad u malaysaa adduunkii taqaarubu zamaan buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, in zamanku isku soo dhowaan doono, in yakthuru zalaazil, laa taquumu saacatu xataa takthuru zalaazil, qiyaamuhu dhici mayso ilaa zalaazishii dhulgariirku u bato. Xalay waxaan arkaya picture yar. Waa taqaanaan guryaha waxay ka kooban yihiin bayaanooyin ama dabaqyo issaaran weeye, waa lakabyo. Dabaqa koobaad iyo dabaqa labaad waxaa u dhexeeya laba darbi oo waaweyn baa ciyaal yar ku dhex fadhiistay, 4 jir, 5 jir, qurqurux badan ayuu saa ugu soo fadhiistay. Markaasa waa iska dhoolla caddaynayaan, meelay ka baxaan male, meelay ka baxaan male. Wa bacduhum saasay naftu kaga baxday, iyagoo saa iska ah oo leh: "Where is aabbo, hooyo aaway, maxaan inta ugu jirnaa?" Ay sidaa ku dhinteen. Walaalayaal, waa calaamad macnaha tusinaysa in qiyaamihii iyo axaadiistii nebigu ay nagu durarayaan korkeena, walaalkay qaaliga ah. Laakiin inagu maxaynahay? Khaflad baynu ku jirnaa. Iqtarabat isaaca, saacaddii baa soo dhowaatay. Wa hum fii ghaflatin buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, dadku iyagoo khaflad ku jira. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii baana dul saara, walaalkay qaaliga ah. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Nebigu wuxuu li alayhi salatu wasalam: aniga iyo saacadda buciistu kahad saasaan isku nahay, fartaa iyo ta ku xigtay isugu dhow yihiin ayaa aniga saacadda isugu dhow nahay, saacatu alqiyaama. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qaar baa dhahaya: waa goorma, waa goormay saacaddu dhacaysaa? Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida. War ma waxaad sugaysaa in hal mar lagugu dhawaaqo, lagu yimaado? Ma dhulku sidaas hadda aan inuu kula gariiro? Ma in qatalka iyo dagaalada fitanka aad ku dhex dhimato? Maxaad sugaysaa oo hadda dhiman adduunyada ka dhiman? Raaxada taalla maxay tahay? Markaad furto onlinada iyo meelahaad furto, waxyaalahaad arkayso wax lagu raaxaysan kara maaha. Maa fii raaxa bacda alyowm. Dhimashadaas, baaba'aas, halaagaas, fitankaas, qatligaas, waxaasoo dhan ma aha. Waxay kutusinaysaa in la bilaabay, in ay bilaabatay. Marka walaalkayga qaaliga, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso dembi dhaaf.
Ilaahayna isku xir, adigoo Ilaahay la ku xiran la kulan. Wayaquul Ilahay wuxuu lehy subxaanahu watacaala: wayunaji allaahu aladiina taqow bimafaazatihim. Taqwada dadka laga helay Ilahay wuxuu ku badbaadin doonaa bisababi taqwaahum bimafaazatihim, laa yamasuhum assu'u walaa hum yaxzanuun. Maalinta yowm alqiyaamo ma murugoon doonaan, wejigoodana waxun taaban maayo. Maxaa yeelay adduunka intay joogeen bay sabar, camal saalixa iyo caqiide saliima iyo tawxiid iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa iyo khayrka shaqayntiisa ay adduunyada laazimeen. Aakhira marka Ilaahay subxana wa tacala kuwa barmooday buu ku darayaa, kuwaa ku biir insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.